Jabhadda Xoreynta Tigray ee TPLF ayaa war qoraal ah oo ay soo saareen ku sheegay in madaxda Tigray ay aqbaleen martiqaadka wadahadallada nabadeed ee uu ku baaqay Midowga Afrika. TPLF ayaa waxa ay weydiisteen Midowga Afrika in la caddeeyo cidda lagu martiqaaday wadahadalkan, ka qaybgalayaasha, kormeerayaal iyo cidda dammaanad qaadi doonta wixii ka soo baxa wadahadalladan. Dowladda Itoobiya ayaa shalay dhinaceeda sheegtay inay si shuruud la'aan ah ku aqbashay dhexdhexaadinta Midowga Afrika ee Itoobiya TPLF, sida uu shaaciyey la taliyaha amniga qaranka dalka Itoobiya Ridwaan. Midowga Afrika ayaa ugu baaqay dowladda Itoobiya iyo xoogga Tigreega ee iska soo horjeeda inay wadahadal nabadeed ku yeeshaan waddanka Koonfur Afrika dhammaadka toddobaadkan, kaasoo ujeedadiisu tahay in lagu soo afjaro colaadda labada sano qaadatay, sida lagu sheegay warqad ay arkeen wakaaladda wararka ee Reuters. Warqadan ayaa lagu sheegay in Obasanjo, oo ah wiilka Midowga Afrika ee Geeska Afrika, uu hogaamin doono wadaxaajoodka, isagoo taageero ka helaya madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale madax ku-xigeenkii hore ee Koonfur Afrika.